Meel baa u kireeyo $60 ee bishiina way ii taalaa, insha Allah Ilaahana faraj furaayo.
Sax.
Waxay cuni lahaayeenna muslimka u dhexgala, alxamdulilaah, waa keenay oo hadda way ii degan yihiin oo waa ka warhaayaa.
Meelay degan yihiin?
Ahaa, meel baan kusoo aruuriyay, hal qol, laba qol, meel laba qol ka koobana iskugu soo aruuriyay 12-ka qof oo kale, 11-ka qof oo kale cunigan istaalka ku jira markii laga reebo. Cunigan asaga istaalkuu seexdaa, istaalkuu seexdaa cunigan asaga.
Haye.
Marka alxamdulilah, markii intaas aan kasoo jeensada cunugan, haddana hadduu Ilaah yiraahdo uu igu simo Isniintii, sidii email loogu qori lahaa, sidii looga dawareegsan lahaa, sidii cadaadis a u saari lahaa qolyahan UN cunugan si kaar uu u helo, sharci uu u helo, xitaa faamiliga kaliya helin, asaga uu u helo, loogu qaado jidka loogu mariyo, muslimiinta u dhexgalnaa jiray, wixii lagu daaweyn lahaa ayaga nagu caawin lahaayeen. Cabdirasaaq xitaa anaa kusoo calaacale, waxaan dhe samayn kartid samee wiilka hadda tale ciwaankan laga hadlaayo leh. Ani social media iskuma fiicin, WhatsApp waxaan ka helin isticmaali.
Sax.
Marka arrintaasaa jirto.
Marka adiga qof meesha ka shaqaysata, maasha Allah, gabar diin ka muuqata, akhlaaq ka muuqata, naxariis ka muuqata tahay, Ilaah ku barakeeyo. Marka adiga meeshan wax badan waa joogtay, marka misleedaa kaarka Mondayda waa uu helayaa inay qof wax meesha ka shaqaynaya tahay?
Horta rajada ma xumo, wuu heli waan isleeyahay, laakiin waqtigay qaadani, waqti cunugaana hadde waxaa waaye habeenkii Ilaahay ha u dhibdhaamo, hurdo ma jirto, cabis ma jirto, cabis yaraa jirta aana badnayn oo wixii lasii weliba beryahan waxaa ku arka uu soo celinaayo. Qoladaana waxay dhaheen xanuunkan uu weji yeeranin cunugaanoo dhinac xanuunkiisa u dhicin, xanuun baabiyo waxaan ka ahayn ma siini karno.
Oo meesha kama diiwaan gashno.
Kama diiwaan gashano.
Sax.
Marka abow horta alxamdulilaah, Ilaahay un waan ku xiranaho, waa barinaayo inuu Ilaahay nooga soo qaado kaarka.
Marka haddii la dhaho haddii la dhaho waxbaa loo
Habeenkii habeen Maalinkii aan ilmahan soo ciddaan aan soo arkaayey sidaa gurigeena ugu soo baxo, horta aniga gabaraan ah reerna malihi, 2 maalin meeshaanan ku mashquulsanaayo iyadoo liileeya xaggee ku maqan tahe, ma fahantee?
Sax.
Marka maalinkii aan soo arkaayay wax aan ku tashanaya ma jirin. Ma fahantee?
Maasha Allah.
Haddana alxamdulilaah, Ilaaha iridaha ii furay, Ilaahay barine, saanna way dhacday, biri si kasii fiicanna way dhici doontaa insha Allah, isagoo caafimaad qabo, qeyrkiisa raaco, hadlaayo, waxbarasho aadana waa arki doonaa.
Insha Allah. Marka haddii hadda la dhaho dhakhtarka waxbaa loo aruurinayaa, markaas ma qaabilayaanoo yani cunug wax ma ka qabanayaan?
Ani horta midaa isleeyahay jirto. Meeshaan 40 sano ka badan, meeshaan 40 sano ka badana qaxooti lagu ahaa.
Sax.
Qaxooti waa la naca, wax dan kala ma lahan. Anaga hadda kula hadleyno 2008 yaa meeshaan soo galnay, intiina lagu caajisay garaamihii aan ka qaadan jirnay xitaa waana laga jarto, waxba kama qaadano. Hadday caafimaadta adaa isdabaraysid, hadday raashinta adaa isdabaraysid, hadday waxbarasho tahay adaa isdabaraysid, alxamdulilah.
Sax.
Marka xaaladda qaxootiga waxaa waaye waa lagu caajise, waa lagu way adkaate, UN-tina ma joogto haddii deegaanka qaxootiga ku wareegaa maqlaaye. Hadda xaalada hoosena inaan sii gala ma rabe, haddii aa maxaa la dhihi jiray wax loo laabi lahaa in ani kaari la heli lahaa, weliba si deg deg lagu heli lahaa ayaa aaminsanahay.
May wixii oo dhexda meesha ka jiraan.
Laakiin dhanka kale haddaa ka fiirino oo dhahna daacadnimo wax ku raadinayna, in waxaan ka codsanaa teen iyo tiisa way siman tahay, meeshaas ugu jira cunugan uu noogu dhinto.
Cunug 4 maalin meesha joogaa.
Maalinka Khamiistaan keene 4 maalin maanta jooga.
Hadda guriga iyo
Maalinkii Arbacadana.
Yaa la socda? Markaasi meeqa qofood ayaa la socota?
Faamiliga wuxuu ka kooban yahay 12 qof.
Familkiisa?
Haa.
Misla wada socdaan?
Midna Haa, midna xisaabta ku darso, ilmo yaroo waxaa jiraan dhanka aabbaha ay walaalo ka yihiin, dhanka hooyada ma ahan, oo laga soo tegay ayakana yanuuna ahoo loo soo waayo nooli oo wadanka jiraan.
May inta hadda la socoto qaxootiga oo la joogto waa meeqo?
12 qof, asagaa ku 12 eh, 11 kale iyo asaga. 11-ka kaleeto ma gabadhan eedada wiilka wada iyo ayeeyada ma laga markii laga reebay, inta kale caruurta wax aabba leh ma jiraan, waa wada agoomo haddana rajo.
Marka sidee rabtiin macnaha in loo caawiyo hadda aad social media cunuga yani u keenteen, yani sidee isleeyihin wax waa loo qaban karaa?
Walaa horta programkaas waxaa wata wiilkan kow dheh. Annaga haddii dhan caafimaad laga caawinaayo, haddii maxaa la dhihi jiray dhan dejisna laga caawinaayo, loo kici lahaa dadkan ehlbeedka Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam oo haddana agoonta iyo rajada sii ah. Caawinaadda dhinac walba taabanaysa madiidana, laakiin hadda waxaa noogu daran xanuunka waay.
Hadda asiga xanuun baabiyo waa la siiyey, soo maahan?
Haa, xanuun baabi'i oo kaniina waxaan ka ahayn ma qaato, xitaa cirbad ma ahan xanuun baabi'iyaha.
Habeenkii hurdadiisa ka waran iyo maalintii iyo?
Abo, horta videoga maad arkin miya? Adi videoga aan kasoo duuban soo dira ma arkin miya, isagoo inuu indhaha isyarageliyo inuu seexdo rabo?
Maya, hadda arka ayaa ku qaraacmay, ma arkin.
Ahaa, maya, videogaasoo waxaa maalin hore xanuun baabi'i intii la siiyo inuu hurdo inuu isku yaro hawuu raadina intaana xiran qarraq uu dhihi. Waxaa waa hurdadiisa shanta.
Haya, hadal iyo dhammaan caawimo badan buu baahan yahay. Yarkan yar waa dhibaataysan yahay, Cabdinaasirow.
Wiilka.
Waa ujeeda si saad, wallaahi waa emergency, waa xataa ma ahan wax oo gadaal yani oo loo dhigan kara ma ahan emergency.
Wiilkani Wiilkan haa.
Isla maanta ayuu u baahan yahay.
Wiilkan caawimuu rabaa.
Ana waan ka dhamaaday
De kolley ma walaalo, waa mahadsanta walaalo, aad baad mahadsanta walaalo, Allah ku sharfo walaal.
Garmaqaate.
Walaal horta insha Allah wiilkan waynu caawinaynaa, ummadda muxsiniinta Soomaaliyeedna way caawin doontaa. Daahirnani wuu naga yar maqan yahay, qolka waa ka maqan yahay, laakiin annagaa joogna. Waxaan u baahannahay inaad wiilka inantii eedada ahaydna aad nagu dhiibto, halkii wiilku joogana aad ku noqoto, aad halkaa fadhiisato. Bal insha Allah ummadda muxsiniinta wixii uu ka helo waa qof mudan oo agoona isaga qof la caawiyo isagaa ugu mudan.
Diyaar. Diyaar abo.
Marka waan isku dayeynaa walaal, insha Allah inaynu caawino.
Diyaar.
Halkii tag walaal.
Wiilka meesha.
Natasha ma joogtaa iyo maamo wiilka ka soo baxa muudka iyo Katrina muud ka soo baxa. Way wada mashquulsan yihiin dadkii oo dhan, ma garata?
Sax.
Waxaan isku dayeynaa insha Allah. Maxaa tiri? Miya qof baa kaa hoos hadlaya inantii?
Maya, maya, aniga ila hadlaysay.
Wiilkan insha Allah waan caawinaynaa wixii Ilaahay ummadda muxsiniinta uu ka siiyo, walow ay xilli dambe tahay oo niyow dadka aad wax u caawiyaana Maraykan iyo meelahaasi joogjoogaan oo dadka ugu caawinta badan, muxsiniinta ugu fara badan, laakiin wiilka waa caawinana, ma fahantay?
Sax. Sax. Waa gar.
Wiilka iyo inad kamarada nagu dhiib, wiilkana xaggaa soo fadhiisiiya, waa caawinana. Marka insha Allah wixii ummadda muxsiniinta uu ka helo waynu samaynaynaa.
Ku fadhiisaa. Kaamira ayaga ayaan kugu wareejina insha Allah, isku soo kaamira.
Aa.
Wiilka.
Walaal, cunugu waa isma jir ma horta? Imse sanuu jiraa?
13.
13. Waa dhammaantiin soo dhawaada. Dee wax qarsooni ma jiraan, qolka waa wada joogtay majority. Shaashadana qolka inoo garaaco, boqolkay ku tuura, share gareeya qolka, repostna inoo taabta. Wiilka yarana caawinaynu isku dayaynaa. Maama, wiilka ma joogtaa?
Maxaa dhabo?
Ah, adiga maaha walaal, waxaan la hadlaya dadkan daaqada saaran. Maama, wiilka ma hadaad joogto?
Maamadan way seexatan oo.
Okay, Natasha walaal, arrinta mala socotay?
Waa maqlayaa.
Wiilka soo ma aragtid?
Ee maxaan ku caawinaynaa hadda? Maxaa laga qabanaa wiilkan?
Okay, wiilku waa ka halkaa fadhiya, waad aragtaa soo ma?
Haa.
Nambarka wiilka ku yaalla ma aragtaa? Lambarka qofka soo qorayo lambarkana soo qoraysa
Waa arkaa ku dhehe adi fiiri garmaqaatow.
Mm.
Balaayo waxaa isku dhigan isma fahmayn abow, adna reer waqooyiyaa tahay, anna koonfurtaan ka imaaday.
Qaybta jacaylkii suurahan isku fahnay.
Ya. Haa, waa u jeedaa wiilka. Maxaa u qaban karnaayaan ku dhaha, ani kuma dhihin ma caawinayna mogta.
Haa, okay. Wiilkan de kulle waa noo yimi, nabarka intaa leegna ku yaala. De wixii aan u qaban karna ummadda muxsiniinta aan uga helay nu qabanana. Waxay doontaba ha noqoto, amba ha u yaraato amba ha u badnaato, wixii ummadda aan uga hela de 1000 qof bayna daawanaya. Ummadda muxsiniinta qof waliba wuxuu diri karo.
Maama, wiilkan baan ballaadhinaynaa, sugad ayaa ballaaran karaa, ma ballaaran karaa.
Ewa maamadan Way jiiftaa, anaa kayga kala soo qaadanaye, iga soo qabo.
Orod. Soo qaado ciwaankaaga maanta.
Way jaajarkan idhib macaan Iskariya, jaajarkan idhib.
Natasha ciwaankeeda soo qaadanaysa, waan soo qabanaya. Wixii giftiya Natasha ku dhufanaysaan, mobile lambarkeeda lasoo qori, inankan lambarkiisa amba iyagu lambarka haystaan baa lasoo qori. Gacantaynu saarana wiilkan insha Allah. Idinku shaashadana noo garaaca, hanaga tegina. 100K horta ku tuura shaashada, dabka saara shaashada horta. Markastoo life goolkaa yare ubaxaana noo qarxiyo. Walaalayaal, dhammaantiin Ilaahay idin barakeeyo. Maanta ajar baynu shaqaysanaynaa, jalaqwalaqdii waynu ka yaranasanaynaa, ajar baynu shaqaysanaynaa. Waa maalin khayr leh insha Allah.
Cunugan laakiinse wuu dabcaan waaye, waana iska Sardhay waxaan u helna ma aragtay oo dadkaas aan uga helnaa siinaynaa 15 daqiiqo ugu xirhee.
Saacada dambe inaad dabcaan wey walaalaha. Okay.
Walaalayaalow, Ilaahay dartiis ku caawiya. Waa ujeediin, lambarkoodana soo qorta kudha lambarkooda.
Wayda wada ballaariya labadiina Gifti adina lagu dhufan karaa walaal Natasha.
Soo qorta. Haa, anaa hadda soo qabsana. Mala bixi karaana weydii, mala bixi kartiin dheh.
N n n wiilkow giftiga ma la bixi kartaa?
Yaabo.
Giftarka mala bixi kartiin Abow?
Giftiga ma ka saari kartaa haddaan giftiga ku dhufano?
Wallaahi weliga wax lagama waxna kalama bixin.
Bas iska daa, 50 ma galayna, 50-50 waaye.
Iska daa, ma gelin haa.
Anaa soo qabsanaya.
Maqashaan, may maqashaan? Wiilka igu dhiib, wiilka igu dhiib. Lambar ma sidataa walaalo? Lambar lacag lagu diro ma sitaan?
Ha, lambarka gabadha ayaan iin soo qorayna insha Allah.
Waa nooc ma muxuu yahay? Ma Ethiopian ba?
Waa lambar Safaricom. Maya, Safaricom waa. Kenyan waa.
Ah, bes, maasha Allah. So ma laha M-Pesa?
M-Pesa uu leeyahaa. M-Pesa uu leeyahaa.
Bravo. Okay, maasha Allah. Lambarka inanta iyo magaca soo baxaya lambarkeeda soo qor.
Waa qor lambarka.
Lambarkeeda iyo magaca soo baxaya noo soo qor. Reer commenty oo hal mar shaashada 100K ku tuura, lambarka Nataasha, seelada Nataashana soo qora. Qofkii gifti diraya, qofkii awooda gifti Nataasha ugu dul dhufanaya.
Magaca soo baxaya u qor.
Magaca raasi.
Magacana soo raac walaal, seeladii Nataashana soo qora, magaca soo baxaya raaciya.
Waa soo raaciye.
Okay, noo sheeg magaca soo baxaya.
Sahra Maxamed.
Sahara Maxamed Khaliif.
Okay, Sahre Maxamed Khaliif lambarkaa soo raaciya, seeladii Nataashana soo qora. Ku aadi kamarada iyaga haddaba.
Kaas wixii aa awoodiin shan iyo tobankaas daqiiqa ugu xireynaa.
Wiilka kamarada ku qabo.
Wixii aa awoodiin u dira, wixii quluc haysta wiilkaas miskiinka almiina xataa nafaqa iyo wax loogu gadi kara hadduu helo. Buuradaas burada waa laga qali karaa may dhaheen yaa garmaqaato.
Dhakhtar Balama Gebiyi baa laga keenay imika xerada qaxoontiga saddex shuu joogaaba Xagar Dheer. Cid dhakhtarkiisa weligii ma jirto ilaa intuu nabarka qabay, mana hadli karo, waxna ma cuni karo.
Walaalayaal, Ilaahay dartiis ku caawiyo maskiinkaas arkaayo aa u jeediin. 15 minute aa ugu xiraa, hadduu wax helo 15 kalena waa ugu xireynaa. Haddaa caawin weysaan waa la iska fasaxaa intaas waa.
Nataasha Seelada Nataashana soo qora, seelada Nataasha waa muhiim.
Garmaqaata u aboo macaane ku xir 15ka.
Walaal, ma aragtid 15 daqiiqa ku xidho mar hore socda. Walaal, dhammaantiin Nataasha ku dul dhufta wixii giftira. Lambarkii Nataashana soo qora. Seeladii Nataasha ma arkayo. Seeladii Nataasha soo qora, seeladii Nataasha soo qora. Shan iyo tobanka daqiiqo.
Kooda xataa hadday ugu diri karaan dhib ma laha. Keyga way wada hayaan hadday ugu soo dirayaan.
Ha xataa haddaad keegi. Okay.
Way hayaan seelkeyga, laakiinse lambarkooda muhiim noo yahay, hadday ugu dirayaan waa naga fududaanay moogta.
Ha, way naga fududaanay.
Walaalayaalo, Ilaahay dartiis ku caawiyo. U hadal marka garmaqaato.
Iyo qof walowba muxsinow, inankaa yar waa arkaysaan. Inanka kamarada usoo yardhowey, isaga kamarada usoo dhawe walaal. Waa arkaysaan nabarka ku yaala qof ibni aadan wuxuu ku yaalo. Maba aaminsaniba qof ibni aadan oo maanta sidan oo kale ah baa nool. Subxaan Allah, Ilaahay waa qaadir, xanuunkana isagaa haya, caafimaadkana isagaa haya. Walaalayaal, aynu isku naxariisano. Marka inagu isku naxariisano, Ilaahayna inoo naxariisanaya. Sadaqaduna wax yar iyo wax badan ma laha. Nataasha way ballaarantay, bilaaba giftiga.
Giftiga bilaaba, lambarka hoosta kusoo celceliya, lambarka commentiga kusoo celceliya. Nataasha qofkii lambarkeeda hayo seelka ku tuur, seelada Nataasha ugu tuur, keedan ugu soo tuura, lambarkeeda ugu soo celceliya dhammaantiin. 15 daqiiqa ugu xidhnay inay cidi joogto garamayno, waa idiin ducaynaynaa. Muxsiniinta hoosta joogta qolka riboosta u taabta. War walaal aan is caawina, ilmaha yar nala caawiya. Wallahi waan ka naxay, ilmo yaro agoona rajaya, hooyo aabba midna ma leh, aabba oo hadla ma leh.
Baadiyaana laga keena, fiiri, baadiyaana laga keena, waana raje, waana agoon. Xataa 500 aan u aruurino wuxuu Ilaahay naga meeshan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Isku gaabina laga yaabaa.
Waxaa ku qoran Yaasiin.
Soo qora lambarkii, ma arkaya lambarkii. Lambarka soo celceliya, lambarka soo celceliya walaal, dhammaantiin lambarka soo celceliya, dhammaantiin lambarka soo celceliya. Waa rajay, waa agoon, hooyo hadasho ma haysto, aabboo hadla ma hayo, cidba ma haysto. Cid Ilaahay abuurtoo haysto aan eedadiisa ahayn ma jirto. Nabarka intaa leeg baa ku yaal. Waa ilmo yar oo ma qabsan karo, ma cuni karayo, ma socon karo, ma seexan karo. Dhakhtar lama geen weligii, baadiya laga keenay. Wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun. Inaad mar ka wanaagsan oo timaado qolka uu waxaan kuri dadka oo dhan joogaan bay ahayd. Wallahi si fiican baa lagu caawin lahaa, laakiin dadkan hadda jooga, dadka iska Afrika jooga ee iyaga laftirkoodu kor bay soo wada qorayaan daqiiqada kadib markaad imika degto. Marka laakiin qofku
Qaatow. Wiil oo walaalkay ahaa $30 usoo diray, wuxuu yidhi hooyadii ha laigu duceeyo.
U duceeye walaal, walaal u duceeye wiilka.
Soddonkaas soo bilaabay. Kheyr Allah siiyo.
Wiilka maasha Allah, wiilka
Bal bilowgiisa barako inuu Maamadina aawa, may hadasho, may u hadasho? May u hadashid?
Wallahi. Wax yar la hadalay.
Maamada
Wiilka buraa ku dhacday, maamada ha u hadasho walaalo macaano. Dadkan haddaada la hadlaynin nima caawinayn. Ani 15-kaas aniga garmaqaata aan ka mari waaye mahan meele. Dadkan in lala hadlay wax u bixiyaan aboowe. Haddaa ka aamustiin anigana ilmaha seexsada moogta ee ma qaylin kariyo.
Sax.
Hataa u hadal dhib malan, wejigaaga yaa la arkina.
Waa diyaar abay, waa diyaar.
Walaalkay soddonka idiin bilaabo, hooyadiisne faataxada umar Maxamed aa la dhahay.
Ah, waa caafiya. Walaalayaal, inta qof oo daaqada saaran, inta qof oo na daawanayso, waxaan ka baryaynaa in wiilka yar walaalkeena ah aad soo caawisaan. Dhammaanteen waxaan meesha u wada joognaa inaan ajir aan wada shaqaysano. Yarka yar waa ujeedin xaaladiisa. Marka anigana waan caawinaya, adinkana caawinaanta kasoo qayb qaata insha Allah. Wixii maanta aad baxsato beri bay meel kuu yaalaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka yarka yar ha la soo caawiyo.
Walaalayaal, wadadan baysihiisa nin oo isoo wacay oo dhahay Natasha seelka noo soo qor, wiilkaas intay ugu xiran tahay xataa Queen Sole abaay seelka igu soo qor. Gabar kale ayadana 30 idiin soo dirtay, faatixada u mara, 60-kaas doolara idiin hayaa. Kii garmaqaataa oo caawa dhan dadka keenay, ninkaas waxaa ku nacay suu u joogo uu dadka u dhahay hala caawiyo, daduu keena wuu dhuumana. Garmaqaatow, dhaqankan maa iska daysa abow? Ana xataa waa aamus karaa, muudaan geli karaa, soo mogid?
Ma ka tagtaa hata garmaqaate?
Ka tege sheekadaas wuu yaqaanaa wallaahi.
Dhib ma lahane Natasha, waxaa waaye wiilka mar kale la banamina adi 300 haddii loo aruursho waa meel ayuu soo baxee.
Haa Cabdinaasirow, ma Ilaahay wuxuu dadkaas uga soo qaado. Hadda 60 u hayaa ilma adeeryaalow, Seelkaygana usoo qora yaa.
Anigana 50. Anigana 50 ayaa kusoo diraya marka.
Maasha Allah.
Walaalayaalow.
110 saas ugu hayaa.
Sadar muuqdo su-aal ka dhanaa la yiri.
U hadal Cabdinaasir habreer macaanow.
Ma ana xataa shaqan ku jira. Marka waxaa la yiri sadar muuqdo su-aal ka dhan. Wiilkan miskiinka xanuunsan, wax cuni karin, seexan karin, Soomaali Maxamed kun Qofood ayaa ku joogtiin reer Maraykanow, 50 50, 20 20, 100 100, qof walba wuxuu awoodo sadaqo u niyeyso, noo soo dira insha Allah. Nataasha kusoo dira amba wiilka lambarkiisa ku dira. Marka waxaa la yidhi sadar muuqdo su-aal ka dhan. Wiilkan waa wiil aad u da'yar, mustaqbal rabo, xanuunsan. Qaxootiga markuu imaadana waxaa la yidhi kaar ma lihido, waxba laguma qaban karo. Qof aan kaar lahayn waxba looma qabanayo. But at least 300 aan iskaga aruurno.
Maya walaahi dadka Maanta dhan uu hadlaa, wax yar markii caawinaada la gaarana wuu ka dhuumanaa. 100 maraa ku arka dhaqankaas, ma ogtahay?
May dhib ma laha. Waxaa waaye wiilka wadow, adigana yani meesha soo fadhiiso, wiilka u hadal.
Gabadhaas xaamiladan u duceeyey soddonka doolar Siisay.
Nin wadaad tahay.
Cabdinaana soo qabanaa.
Gabadhana faatixada u mara. Wiilka soddonka soo diray.
Gabadhaas xaamiladan u duceynaya, wiilka kale oo Maxamed u duceeyey.
Hooyadiisna Allah caafiyo. Wiilka hooyadiisna Allah u caafiyo, hooyadiisna ugu duceeya. Gabadha soddonka soo dirtana ha loo duceeyo. Marka anigana ducada igu dara, 50 ayaa igu dara insha Allah. Marka sadaqada aan ka qayb qaadano. Wiilkan waa wiil da'yar, aad u xanuunsan, habeenka seexo karin, wax cuni karin. Marka insha Allah qofkii gifta hayane Nataashaa ha ugu dhufto, qofkii yani Zelle wax ugu soo diri karana ha ugu soo diro, qofkii Kenya joogane M-Pesa ahaan yani ha ugu diro. Marka aan caawino insha Allah.
Waa mahadsantahay walaalkii Cabdinaasir. Walaalayaal, waa sida la iin sheegay. Waad aragtay wiilka yar
Kii maanta dhan kuu hadlaya waa ujeedaa, waan iga dhuunta mujeediino. Dadka xataa inuu caawiyo ma rabo. Maanta dhan uu idiin hadlaa, wuu dhuumanaa. 15-kaas daqiiqa aboon iigu xira la hadal dadka.
Ayaaba waa mahadsantahay, adigana waa mahadsantahay. Walaalayaal, soo wada dhawaada dhammaantiina. Waxaad nagala qayb qaadan kartaan wiilka yar xaaladdu ku sugan waad ujeedeen. Warbixintan hore waa la iin siiyey, haddana waa inkugu daraa mar labaad. Wiilka yar waa wiil iska dhibaataysan oo xaaladaas aad arkaysin ku sugan. Habeenay maalin ma seexdo, wax cunitaan warkeedaba iska daa. Keliya wuxuu cabaya waa caanahaas uu cabayaa bes, ma garateen? Halkan uu yimidna waa qaxootiga, xerada qaxootiga Xagardheer. Markuu yimidna dee waxa lagu qaabili waayo waxay tahay sharci la'aan, oo kaarka qaxootiga halkani ma haysto. Muddo 5 bir 6 bir uu qaxootiga wiilka yar ku sugan yahay. Marka waxaan istusnaa aniga iyo dhalinyaro kale bal wiilka yar inaan Soomaali u dhexgalno, muslimiinta aan u dhexgalno, aan caawinaad aan u raadino. Marka insha Allah waxaad kaga qayb qaadan kartaan, kaga qayb qaata, ha badnaata ha yaraato, meel bay kasoo baxaysaa insha Allah. Inta yaroo daqiiqadaha inoo hare waxaad soo diri kartaan M-Pesa ahaan, lambarka halkaa ku qoran kusoo dira. Wixii kalena Zelle-na waxaad ku diri kartaan gabadha walaasheena. Marka soo dhawaada, soo dhawaada.
Maya, daqiiqadaha dhib male, waa loo badinayaa 20-kan, yani waa loogu daraa hadduu dhaqdhaqaaq socdo. Marka daqiiqadaha dhib ma lahan. Soomaali Maxamed iyo wiilka masaakiinka da'da yar caawiya, Ilaahay dartiis ku caawiya, wax u soo dira. 20 amba 30 amaanta u dirtid, asigana wax weyn ayay u qabataa. Qofka rabo inuu wax diro yani isoo qabo, yani ha soo qoro amba ubax ha soo tuurto, waa lasoo qabanaya insha Allah.
Waa sida la iin sheegay. Insha Allah bal soo wada dadaala, soo dadaala. Qofka wax la baxayo soo dadaala insha Allah. Wixii maanta aad la baxdo, beri dambe aad ku baxsan doontaa. Adigana waa wax meel ku yaalo adiga aad shaqaysatay insha Allah. Wixii aniga tirada intaas la eg soo dir kuma dhehen. Wixii adiga aad awoodida kaa soo go oo adiga jeebkaaga ka soo go noo soo dir, ha badnaadaan ha yaraadaan. Waad aragtay wiilka yar xaaladda uu ku sugan yahay. Marka aan kaga qayb qaadano intaan awoodno insha Allah, intaan haysanina.
Haddii lacala loo helo lacag 300 oo isbitaalka yani ma lagu sii yani gey karaayo baaritaan wax ma lagu sii samey karaa inta kaarka yani uu soo baxaayo?
Niyahow baaritaan Waa lagu sameyn karaa baaritaan, haa.
Marka wixii loo helo insha Allah baaritaan bal ku geeya bal cunugan xaaladiisa. Next time marka aad soo noqonaysiin baaritaanka wixii warqadihii idinka wato insha Allah soo noqda, si fiican ayaana loo caawi doonaa. Caawana waa la caawinaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah.
Insha Allah walaal qaali, insha Allah, insha Allah. Waa mahadsan tahay adigii inta kula midka ah oo ka danqata wiilkan, waan u mahad celinaynaa insha Allah. In meeshaad kasoo bixiseenna badal kheyr qaba Allah in siiyo. Bal hala soo caawiyo, bal hala soo caawiyo wiilka yar insha Allah.
Habeen yani habeen oo dadka oo muxsiniinta wax caawin jireen oo afmaalka ahaay ay maqan yihiin, habar welcome ay maqan tahay, daardiin oo jiifa ayuu ku soo aaday. Marka usii hadal insha Allah.
Dadkii hurdaawa lagu soo tuuro hurdo oo anigaasaan.
Waqti kale haddaad noo qabataan oo aad dhahdaan hataa waqti hebel noo imaada, waan iin imaan karnaa insha Allah. Wiilkan waan keen karnaa sifa caawinaad intaan ka badan uu helo, ilaan caafimaadkiisa inoo muhiim ah. Marka insha Allah Ilaah bal caafimaad tamaam ha noo siiyo.
Hurdo hurdo. Wiil oo asagana walaalkayaa $50 idiin soo diray, ilmaha la iigu duceeyuu ku dhahay, ilmaha ugu duceeyo dadkan masaakiinta. Wiilkaas yaro burada aa u jeediin, caawiya, 10 iyo $20 siis, maxay kaa dhibeen? Waa baby yaroo dhinacaas malax ka socoto, buradaas ku dilaacday. Wiilkaasna faatixada loo maro, 50-ka idiin soo diray Maxamed, ilmaha laigu soo duceeyo dhahay. Adinkana maxaana lii soo diray? Adinkana waxmana lii soo diray ya kiyaaba hadlaynin, kiina waa iga dhuuntay madaxa jariirkaa lahaa maanta dhan. Dadka ani waa iska hurda, waxaan laba laba socon walaa isagiyaa aan dhaha ku qaadee. Garmaqaatow, maad soo noqotid? Iimaanka Alla kaa qaadi.
Warre iska dhaaf.
Dadka fiiri, maanta dhan suu dhahaya hala caawiyo, uu qof fiican iskaga dhigayo, hal mar dhuumana, ma fahamti? Walaalayaalow reer America, inaad dadka caawisaan ma rabtiine. Aboo, beri qolka Daahir Cali soo miigu imaan kartaa? Ama galabta qolka Oosilgey wiilkan miskiinka. Walaahi ana Daahir haddaan jooga waa kaa soo qabanaa. Hadda ani almost 100 iyo waxaan u hayaa $60, 110 hore ugu hayay. 50-kaas wiilka Maxamed loo dhaa walaalka ii soo diray, 20 hadda wiil Cumar laasna ii soo diray. Cumar haddii lagu daro almost waa 160, 80 waa. Sidaasna wax uma caawin. Haddii rabaan ayakaa idin caawin lahaa, ma fahamti? Adinka dhinaciina wax lii ka soo diray.
$3 lay soo gaarta wax gaar.
$3 bas ya.
Intaasaa soo gaarta.
Daahirdiinoo jooga maaragtay, aa idiin fiicnaan lahayd, moogtahay? Wallaahi bilaah, Idris Beeba xataa u geey. Meeshaan only waxaan ka bixinaa anaka marka ani joogo kaleeto, dad kale maamooyin baahanay u shidaa labadooda iyo aan iska siinaa, ma fahamti? Iyo boqolkooda.
Waa sahla kule u
Ilaahay dartiis wiilka ku caawinaysiin maskiinka ah. Idris Baaba u tag, hebel u tag, ha soo qorine. Hadda intuu joogaay 300 xataa u aruurino.
Cali Shariif ma oga sheekadan, ana oga dhaqaaqo saa ku barideen waa inuu ogaado. Waa ku jarta miyaha cabaar u dhacaayo.
Yaa imkiisa 1 habeen ka war alla waqtiga orod badanaa shiilabana u malaynaya. Dadka waxaan leeyahay reer America waa seexdeen. Haa walaa, dadka waa seexdeen. Haa, dadka waxaan leeyahay maxay tawaalicu waaba hurdaanba. Aaw Cabdinaasir, Cabdinaasir habareer u hadal.
Habeer sida walba 300 na gaarsii, 180 oo loo hayaa, 120 ayaa noo dhiman.
Marka 300 aan gaarsiino walba, haddaa waxa weyn aan qaban karin 300 yani yani u dhamaystirno.
Saddexdaas boqol hadda labada boqol Haddii loo xiro 100 kale waa u raadin karnaa, anaa boqolka labaatanka ugu dari lahay.
Waa loo raadin karaa. Tiim Sadaqo, tiim Maraykanka, tiim Natasha, ninkaas ayaa lagu noolaay. Marka tiim Natasha soo dir insha Allah 20-ka, 30-ka, 120 ayaa noo dhiman. Marka ilaa dartiisa aan ku caawino. Wiilka wado, adigana hadal wiilka warbixintiisii iyo waxyaaba kusii dartar insha Allah. Ka aamusa, adaa meesha keenay.
Haye walaal, diyaar waaye. Walaalayaal soo dhawaada. Saad ku aragtaan muuqaalka waa wiilka yaroo dhibaataysan oo xanuunsan. Xanuunkaad arkaysiina muddo 2 sano ayuu la xanuunsan yahay. Habeenkii maalinkiina ma seexdo. Waa nin dhibaataysan oo xataa cunadiina ay ku yar tahay. Keliya wuxuu quudanayana ay yihiin caano. Waxaan usoo dhexgalnay muslimiinta inay caawiyaan wiilka yar, waxay kaga qaban karaan xaaladiisa. Marka waxaad kaga qayb qaadan kartaan inaad wiilka yar aad usoo dirtaan. Wixii maanta aad la baxdo, beri ka maalin waxaa waa adigana ma aakhira xaggeeda waad ku baxsan doontaa insha Allah. Waa wax meel ku yaallo, waa ajar adiga aad shaqaysatay. Ha badnaato ha yaraato, waxaad soo diri kartaan soo dira insha Allah. Bal wiilka yar aan caawino, aan garab istaagno. Xaaladiisa kulli waad arkaysiin, mid laidinkaga sheekeynayo la dhahayo saas waaye ma ahan. Marka waxaad u qaban kartaan bal aan ku caawino insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Fu'aad ayeeyadiis
Ma haysin lambar yah?
Ayeeyada Fu'aad.
Walaal lambar Qof baa soo hadloo dhan lambar Hormuud ma la helayaa?
Wax ma idin soo gaaray?
Waa la helaa lambar Hormuud, waana lagu soo qoraa insha Allah.
Ama idin soo gaaro kale?
Maya, wax ma soo garsaar.
May, $3 kadib waxaa soo gaaray.
Lambar Hormuud ma leeyahay? Kaala u qor, kaala u qor.
Lambarka saar.
May, dhib ma laha. Qof iska daaya qofka Hormuud weydiinayo, yani M-Pesa buu kusoo diri karaa waxba yaana loo qorin. Qofka M-Pesa ahaan lambarka oo ay soo qoranayaan ha loogu diro. Haddaad Zelle rabtiinna Ifraax ugu dira, Natasha insha Allah. Waxa u dhiman waa $120, $120, yani aan u dhamaystirno. Ma habeenkana si fiican loo caawi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yaraa oo Daarbini joogo, Our Welcome joogto, dadka maalka joogaan. Marka bal hadda wax isbitaal lagu sii geeyey iyo waxay cunaan, bal 300 meel ayagu soo baxaysaa, bal aan caawino. 120-kana ha loo dhamaystiro, 180 ayaa loo hayaa. Zelleha ugu dira. Qofkii M-Pesa haysto oo Nairobi joogane, sadaqa yaraan ma lahan, 500 kunka ka yimina xataa ayaga u geliya. Bal wiilkan alulbeedka kasoo jeedo bal aan caawino insha Allah. Sharaafta dadka sadaqada ku bixi jirta waa maasha Allah. Marka fadhiga xataa waa uu dhibaya, waa uu seexday. Marka cunuga aad ayuu u xanuunsan yahay. Bal Soomaaliya 120-kaas aan u dhamaystirno. Nataashada soo hadalka dambe soo hadlayso, 300 waa loo hayaa, hala dejiyo iyadoo dhahay ayaan rajeynaya insha Allah.
Walaal qaale Cabdinaasirow, waad mahadsan tahay. Walaalaha inta dhimanna waxaan rajeynaynaa tiradan la ii sheegay oo inta yar oo ka dhiman inaad soo dhamaystirtaan. Haddaad ka
Xaliima aa noo buuxisay ee labadii boqole ee boqolaa hadda naga dhiman. Xaliimana faatixada loo maro. Adikiya waxay idiin soo diri waayeen $3 maba dhici karta in beesa dhan oo lasoo qoro, ma fahamta? Waa u jeedeen marka inay idin caawiyaan ma rabaan. Anagana ma qasbi karna. Haddana aniga gabdhihii saaxiibadii wayba jiifteenba Maraykan jooga. Ayaka haddaan wax ka qaadi lahaa.
Waa waqti kale haddii aad noo qabato Imaan karnaa insha Allah.
Tawan. Yah.
Waqti kale haddaad noo qabato.
Waqti kaloo la joogo haddaa imaatiin ama Daahir uu joogo Oo habar welcome ay soo jeeda, ma aragtee? Asa tiim ahaan markaas dadkana way soo jeedaan, ma ogtahay? Laakiinse hadda America waa laga seexday one waa aniga waa hurda, ani xataa haddaan soo kaca, mogta? Almost waa 2 habeenimo, 8 saac habeenimee noo tahay.
Waa gartay.
Gabdhahana badanaa, ma ogtahay, wiigaan dhanaa shaqo iyo iskuul iyo waa la daalanaa, waa la iska seexday. Awalba gabdhaha le wax bixiye.
Bal 100-kaas aan u dhammaystirno, gabadhaasna faatixada ha loo maro. Dadka hoos joogo wax kale nagu yani haddaan nagu caawin karin, dadka faatixada soo codsanaa, sadaqada bixinayo.
Xaliimo oo mara, Xaliimaha ugu dambeysay.
Aan u duceyno oo 20-ka soo dirtay, wiilka 50-ka soo diray, midka kale 30-ka soo diray, dadka 200 kaamilay. Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, waalidiintiina Allah u naxariisto, hadday nool yihiinna Allah barakeeyo, owlaad haddaa haystiin owlaad saalaxa Allah idinkaga dhigo. Marka 100-kaas aan u dhammaystirno. Aniga Natasha meesha kusoo harnay, sadaqa aruurinta waa nagula fiican yahay. Marka insha Allah bal 100-ka
Muxuu rabay inuu dadka keeno, wuu ka dhuunto muu rabay? Ani waa hurdey.
Asaa wareystay weliba oo warbixinta ku weydiiyey, wax walba markuu ogaaday, yani dhib ma leh, kule waa iska mashquuli karaa.
May Sheekadaas wuu yaqaanaa ninkaas, moogtaa? May 300-dan boqolaa u dhamaystirena, dhib ma lahan. Quraanjo aruurta mulacay jiiday.
Wiilka Aawe oo dadka caawi jiray, dadkana caayi jiray?
10 daqiiqa ugu darayna hadday 100-ka siinayaan, haddii kalena iska fasaxeynaa. $3 maana wax kale laguma soo dirin maano.
Ma inta le abay.
Ay u gargaar, waa wiil agoon iyo raja, waa rajiya agoon, waa mafahante. Ilaahay rabbi raxmaan u gargaar.
Walaalayaal, soo dhawaada inta gadaal naga soo gaartay.
Dadaa gadaal ka soo gala, la hadal wiilka agoon iyo rajo inuu yahay.
Wiilka yar oo aad aragtina xanuunsan waa wiil yar oo agoon iyo rajay ah oo xaaladan hadda uu ku sugan yahay aad arkaysid. Habeenkii ma seexdo, hurdo dhan barkeedaba iska daa. Cuntana maba cuni karaba. Marmarna waxaa waaye sanka ayaa xirma, neefta ayaa ku dhegeyso xaaladuu ku jira awgeed. Waxaad u qaban kartaan inaad ku caawisaan oo dhaktar lagu geeyo ayuu u baahan yahay. Wixii maanta aad la baxdo waxa waaye waa wax adiga aad sii horumarsatay oo ajar adiga aad shaqaysatay. Walaalayaal, nagala qayb qaata. Wixii aad la baxdo ha badnaada ha yaraadaan, meel bay gelaysaa, tiro bay buuxin doontaa insha Allah. Bal ha laga qayb qaato, annaga waan caawinaynaa, adna caawi qof kale oo meel hadaad ku ogto wax caawinayna, asagana u waco meesha keen. Bal ka qayb qaata insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Xaaladda lagaagama sheekeynayo, wax lagu dhahayo waxba aan ka jirin ma aha, waa wax hadda adiga indhahaaga aad ku arkayso. Marka insha Allah bal wiilka hala caawiyo, hala caawiyo.
Neefta xataa way dhibaysaa mujeedido. Walaalayaalow, 20-kii ugu horeeyey ee 100-kii kale naga dhina ayaan gabar la u soo dirta, ayaan faatixada loo maro. $80 naga dhiman bas. Ayaana meesha kasoo bixisa Ilaahay waxa 20-kaas xataa fiiri waxay u taraysaa.
Hadda 300 haddaan siino, meelahaas kalena waxooda kale ka raadsanayaan. Hadda bal 300-dan wax isagii hooyadiis baadiye ka yimaadeen, bal waxa ku gadgataan miskiinka dhuunta dhanba waxaan abuuburo miya ama tii la dhahay waaye qoorte qoortay qashaa maa la dhihi jira, qalata waaye, qolata miya?
Waxaan inay buro tahay inay qanjir, waxa inay buro tahay inay qanjirta.
Dhacaan maa ka socdo?
Kulley lama Maya, wax dhacaan ma lahan, way xiran tahay, wayna adag tahay, hilib adag waa.
Habar Farta ka daa, bal farta ka daa iyo infection kaa qaadine.
Adag tahay.
Waa qajir waayene. Maamadan maxay u tahay cunuga wato?
Ayay u tahay.
Isya dhasha miya?
Aabaha, aabaha, aabaha.
80-kaas naga dhiman yaa ii soo diro.
Ah.
Yaa Guuleedow, Guuleedow, taraagna waa wadaaye, waa Burco kulaha. Guuleedo, wiilkaas maskiinka maasiisid xataa $50 usoo dirtid. Ciraaqo waa kaa qaadeen adeer, ku salaama Ciraaqo.
Lambarka Safaricom waa ka wax lagu soo dirayo, magaca Saare Maxamed Khaliifa soo baxay. Wixii kaloo seelana gabadha walaasheena ku diri kartaan. Bal ka qayb qaata insha Allah, waxaa kaga qayb qaadan karta.
Ilaahay ha caafiyo cunuga miskiinka ah. Wallaahi bilaa talaa, adduunyo waa agoon i rajo, hooyo iyo aabba xataa maantay uu xanuunka xataa ATL inaa u wacneed asharaaf aduunya cunuga taayirdiinaan dhehna mar ugu wac mar kaloo la keeno.
Waqti kale adinka aad diyaar noo noqotaan aan imaan doona insha Allah, haddii Ilaahay haween aad diyaar noqotay, maalin waxay noqotaba.
Ilaahayow u gargaar Rabbiyo Raxmaano. May hadda waxaa imaatay maanta oo dadkana ay aniga xataa waa hurda caajis saq dhaxana way noo taa, ma fahant MBO soo dhawow.
Salaamu calaykum Natasha iyo asxaabta. Wallahi baaye mili maqlaa?
Calaykum salaam. Haa abo, waa lagu maqlaa.
Natasha abaaye, waa idin salaamayaa. Walaalayaalow, horta wiilkan waa wiil masaakiin ah, maasha Allah, waana dhegaysanayna caawa dhanna meeshaan saarneen xanuunkiisa iyo neefta maanta dhibaysa kasoo qaada ilmihiina yarka oo maanta dhibkaas haysto waxa aad qaban laheedeen. War 300 iyo ka badan waa awoodnaa, Ilaahay inta ka cabsano. Reer Maraykan iyo reer Yurub guryaha iyo maaragtay ilmaha noo jiifaan, Ilaahay uma weynin. Cunugan wuxuu caawa noo Ilaahay noogu fiirsanayo inaan arxan iyo ehel iyo Soomaali hadday isku tagto wax waa qabanaa. TikTokana inta soo galno aan giftiyo iyo lacago ku garaacnaa qabiil iyo balaayo anagoo difaacayno.
100 Waaba loo soo diray abow, 100 oo imbeesada lagugu soo diray.
Ha.
Fiir magaciisa iyo gabar yaroo habariroo ahaa kuu soo dirtay, shuushu la dhahaa.
Wallaahi, wallaahi, hurdadan kasoo kaca markaan arkay Hurdada waa ku noqon
Khayr Allah siiya.
Waa aragnaa.
waay, salaad subaxaan tukanaya. Walaalayaal, waa idin baryayaa,
Ma aragteen?
Waa aragnaa.
Ilaahay ka cabsada.
U duceeye 100-kaas gabar yaraa idin siisee.
Ha Ilaahay Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada walaalayaalow, aan caawino, Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay wuu anagu nagu fiirinaya cunugan neefta dhibayso. Ilmo yaryara guryaha noo jooga, aabbayaalaan nahay, waalidiinaan nahay, hooyooyinaan nahay. Ma waxaan u awoodi weyna maanta wuxuu cunugaas aan ku baxnaanin lahayn? Bal fiiri, cunugaanan cuntada dhuunta u maraynin, neefta aanan kasoo baxaynin. Ilaahay aan ka cabsano. Wallaahi waana la su'aalayaa akoomadeena waxa ku jiro, waxa sadaqada maanta aan baxsano beritoole iyo cunuga.
War hadda waaba fiicannahay Maxamedow, markaa adii imaata kow dheh. Hadda 100 ayay kaaba haysto, 200 anaa u haya iyo 20 mogta
Ha Ha
Walaashay.
80-aa naga dhiman 80-kaas haddayna siiyaan.
shanta shanta 500 aan u dhammaystirno, wallaahi Natasha.
Asalaamu calaykum.
Shanta boqol. Wacalaykum salaam, soo qabsada walaalayaalow.
Calaykum salaam.
Iyo warramaseetiin fiicantihiin?
Habareenaa ku balaariyaaba raba oon dhaho wiilka wiil maskiin ahaa la keenaa, habareere macaane walaa.
Habaryar. Waa ogaa wiilka marka horeeto waxaa ii sheegtay nasuuhu moogta waa sugaaye, waa hurday. Hadda maxaa
Ani xataa waa hurday, kii waalnaa oo garmaqaatiyaa wareystay.
qadkana kama bixin Teleefoonkana waa iska yaalaa meesha.
Waa ogaa garmaqa.
Habaryar, $50 aan kuugu soo diray, habaryar.
Kheyr habar, Allah ku siiye. Waxba mau noo dhinnaba markaas 20-aaba noo dhimana u maleyna 50 30-aa noo dhiman, $30, 30-kaas yaa noo soo kala diro.
Aba anaa dhamaystiraya 30-kana Natasha anaa kusoo celinaya 30-ka.
Saddexdaas boqol. May ma iska dhaaf, adi waa bixisee 30-na bixisee.
Maya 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 Wallahi aba anaa dhamaystiraya aba bes khalaas.
May wallahi ma dhamaystiraysa, iska dhaaf Abuu Maxamed, qof kalan ka qaadaa. Dhib malan, gabdhaha hadda 20 20 iigu soo diraayo. Xilkasaa 20 ugu soo dirtay, xilkas ani maba aqaanee. Habar walkamna ha loo duceeyo awlaadeedii iyo ayada ha loo duceeyo ilmo adeerayaalo.
Abaayo 50 M-Pesana.
Xilkas maba naqaanaba anaga. Yaa.
Walaashay, 50 M-Pesana soo gaartay.
Haa, ma xilkas gabadhaasaa kuu soo dirtay, marka u duceey. Ayadaa kuu soo dirtay. Ilaahay meeshay kasoo bixiyeen. Ilaahayow kheyr aan dhammaanin. 500-aan dhammaystirayna, mar $50 naga dhiman. Shantaas boqolaa dhammaystireynaa.
Qof Habaryar oo Shaafici la dhahana wuxuu yidhi waxaan u diray 6500, waa iska $50 asagana.
Haa, 50-ku hadda sheegayo waano.
Haa, Shaafici.
Shaaficiyow kheyr Allah ku sii, sugaan soo qabtay.
Habar welcome u hadal baqeer Allah ku siiyo adaa reer duca ahaaye.
War welcome u hadal.
Noona ducee insha Allah.
Xilkas yaa la dhahaa? Xilkas 20-aan ugu dir uu leeyahay qof. Xilkas maba aqaan.
Oo qof isulshooga wuxuu leeyahay $20, nambarkiisa le ugu dir meesha lagu soo qoro walaal, nambarkiisa ugu dir. Ilaa lilah wanaa ilaahi raajicuun.
Markiisa le ugu dar. Ilaahay kheyr aan dhammaanin Allah idin siiye.
Inaa lilah wanaa ilaahi raajicuun.
150-kaas uu haysto 50 ugu dara. Anna hadda aan 300-dan u dhammaystiro, 500 okay ku tahay, ma fahanteen?
Dhib yarna waxay tiri 30-aan Zelle kusoo dirayaa.
Aan fiiri.
Walaalayaalow, cunugaa yarkaa waa ujeedaa, adiga Ilaahayaa waalidkaa dhigay, ama waalidaa ku dhalay ama inaad waalid noqotaad jeceshahay. Dhibaatada haysata waa ujeedaa, cidna dembi kama uusan gelin, annagaanu laku fiirinayaa. Ilaahay horta walaalihii wax la baxay, Ilaahu maalkoodii, cimrigoodii iyo caafimaadkaba u barakee. Ilaahu meeshay ka kurbaysan yihiin kurbada ka fayd. Ilaahu meeshay ka kurbaysan yihiin kurbada ka fayd. Ilaahu culayska ay dareemayaan ka kor qaad. Bal qofka ay wacayaan fiirinaa.
May kasii qabo, dhib ma lahan. Habar welcome hadaa imaado, rajo badanaa yeelanay. Marka insha Allah 500-na waa gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka aan caawino wiilkaas neefta dhibayso, hurdada dhibayso. Marka walaalayaalow, aan wax usoo dirno, aan caawino, 500 aan gaarsiino. Hadda 150 ayay, meeqa ayaa idin soo gaartay total?
Anaa M-Pesa 150 abo. Ay saddex.
Ah, boqol iyo konton ayay haystaan. Marka bal aan caawino, bal habar welcome-na way noo joogtaa. Nataasha ugu darna wixii la awoodo. Heer Maraykanow, cunugaas caawa awoodiin inaad $1000 siisiin, yacni waxba ha dhiganina. Sadaqadana maalka ma nusqaamiso, siduu rasuulku sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka walaalayaal oo aan caawino.
Gabar oo UK joogtan waxay u diraysaa $20 iyadana Oo labaatan pound oo lacagta UK ah ee u diraysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka Dhammaanteen walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta culayska aan dareemayna Allaha naga kor qaado kulligeen.
Faatixada aan u marno.
700 oo qof aan ku joognaa. Qof walba sadaqadaas ka qayb qaadata, Ilaahay waxaan uga baryaynaa culayska ay dareemayna oo Ilaahay ka kor qaado. Ilaahay shar iyo shaydaan ha ka xijaabo. Owlaad hadday leedahay, owlaadda Allaha u barakeeya, Allahana u xeedfidiye. Haddaysan owlaad lahayna, owlaad baariyaal ah oo saalixiina oo saadiqiina Allah ku irsaaqo, sida Sayidina Bilaal, kuwa aadaanka badiyo, ahludiin oo ahlu taqwa Allah ku irsaaqo, sida Xafsa binta Abubakar, gabdho saalixiina Allah ku irsaaqo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwoodana Allaha uga dhigo. Meel kasta ood ka kurbaysantihiinna kurbada Allah idinka faydo. Dhinac walba culayska dareemaysaa, culayska Allah idinka kor qaado. Ilaahu intii sadaqadan ka qayb qaadatay adaa ujeedid. Aniga waxay ii tahay waqti dambe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo cunuga yarka ah one beni ka qayb qaata, one beni
Shuushuuna u duceey. Shuushu oo boqol doolar siisa iyadana Shuushu ilmo yaryaroo agoonay haysataa suguye.
one Beni yaa one beni intii ku sadaqaysatay, intii hal senti siida, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu maalka iyo cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo, owlaadda Ilaahay inuu u xifdiyo, sadaqadaas meesha ay ka soo qaadeen wax ka khayr badan inuu Ilaahay u dhigo.
Ayaan iyo Samsamna u duceey. Samsam ayadana 30 siisa.
Habar Kulli oo duceyn waa
Ayaan kulli habar Ilaahay kheyraa sii gabdhaheen. Walaahi anakoo habar niyad inaan ka adaam kaa balaarina haddii ay quluc quluc way jiiftaayeen dhaha habaritaya Bal looga nixinaa ira waxaan ordaya, ma fahanti?
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walbo oo wiilkaas wax ku sadaqaystay in maalinta qiyaamo Ilaahay xasanaadkiisa ay kor usoo qaado, dembiga in Ilaahay looga dhaqo.
Gabadhaas 100-ka soo dirtay shuushu faataxada u marno.
Cid walba oo hal santi ku sadaqaysatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa owlaadooda iyo gurigoodaba Allaha u barakeeyo, culayska ay dareemayaan Allaha uga kor qaado, sharta iyo shaydaanka Allaha uga xijaabo, waalidkoodii dhintay dhammaan ehelkooda, qof walba oo ay ka naxaan oo ka dhimatay in Ilaahay qabriga ugu nuuriyo, Ilaahay inuu sadaqa jaariya uuna uga dhigo, miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay kor ugu soo qaado. Qof walba oo idinka mid ah ee hal santi ku sadaqaystay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadda iyo maalkaba Allah u barakay.
Maxamedna hooyadiis ugu duceeyey MB oo u bilaabay.
Waalidkiina dhintay waalidkiina dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waalidkiina noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha ku irsaaqo.
MB oo u bilaaban u duceeyey Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo.
Culays walba oo dareemaysaana Allah idinka kor qaado. Sadaqadan maalinta qiyaamo mid idin shafeeca qaada Allah idinkaga dhigo. Cunugan yarkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu xanuunka ka qaado.
Allahumma aamin. Allahumma aamin.
Asagu waxba ma galabsan, annagaanu ku fiirinayaay. Ilaahay culayskaa ka kor qaado. Ilaahayow adoon awoodda iskale, Ilaahu adiga awooddaada ku caafi. Waa agoon, waa habaray, Ilaahayow waxna ma galabsan, annagaanu ku tusayaay. Ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahu boogtii Nabi Saleebaan sacabkiisa uu mariye uga dhig. Ilaahu leyr caafimaad oo abshira usoo dir cunugan yarka oo maskiinka.
Aamiin Rabbi, aamiin.
Dhammaanta qolka u joogno 700 oo qofaan nahay, cunugan yarka aan u ducayno oon faatixada u marno. Dadka keliya wax bixiya uma ducaynayna, cunugan yarka kulligan faatixada aanu marno, Ilaahay inuu culayska ka qaado. Kulligiin qolka u joogtaan.
Cunuga yarkaa maxaa ku dhacay?
Bismillaahi raxmaan
Marka waa qalan yahay dhuuntiisa haddii lagu tuso. Waana rajiyo agoon Daahir Diinow, adna waa hurday, anna waa hurday, maamadaana hurdaa lagu soo tuuray, ma fahamti?
Yuya marka.
Kii waalnaayo garmaqaato ahaaya dadkii wareyste wareyste wareyste. Markii wuxuu yidhi aan caawino anoo hal ilka ka hurdo, wuuna ka dhuuntay wiilka Asharaaf waay Daahiro.
Wiilka Asharaaf waa.
Hooyo aabbana ma qabo.
Aabihii hooyadii ma dhinteen?
Tuulaa laga keenay, tuulo qaxootigaana hadda la keenay. Ayadiisaa wada aabihiis dhashay.
Habaryar suuhuyaa Suuhuyaa aragtay dad u sawirkiisa, markaasay ku naxday.
Hooyadiis iyo aabihiis baa dhintay.
Ayadaa ii soo dirtay, way ii sheegtay. Waxaan ku yidhi keen qolka caawo, waa ku soo qabana. Marka waaba hurday, anisaan u sugaayo waa hurdaba iyagoon imaanin. Waa habaray, hooyana malaha layidhi aabana
Natasha abaa waa idinka deganayaa. Meeqa idiin harta? 500 idinkaga harta?
Aniga ma aqaanin laakiin
Uu kontona nooga hartay.
Bas 50-ka anaa dhammaystiraa abaa kusoo daraa insha Allah.
may shanta boqol may saddexda boqol.
May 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 50 lagaama qaada, adi iska daa, adi waa bixis 30 iyo mar walbaa bixisaa Maxamedow, iska daa.
Daara hadda Daardino bal soo bax, bal diyaaradihii iyo waxyaabihii giftigii cunuga ilaa hadda hal diyaar Yani kuma dhicin.
Daahiro maa u hadasha wiilkan? Haye abuu kabtan oo haddaan fiirina qurxo.
Intaan baani Natasha iyo Habarweelkam ayaa soo gaarsiinay. Marka Daaro bal soo baxo uu hadal oo cunugan
Aniga haddaaba soo toosay, adinkaa u hadashaan, khayr Allah idin siiyo dhammaan.
Asharaaf iska dhala waaye.
Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan rabnaa Ilaahay inuu maalka idiin barakeeyo, cimriga idiin barakeeyo, caafimaadka idiin saa'idiyo dhammaantiinba. Sad qolka u joogtaan, inta shaashada garaacay, inta nambarka soo celcelinaya, Ilaahay inuu caafimaadka iyo cimriga ha idiin barakeeyo dhammaantiin. Ilaahayna meesha aad wax ka tabanaysaan ha idinka tiro. Walaalayaalow, wiilkan yarka aan u gurmano. Qolka waa wada joognaa, caawa waa weekendi, qadkaa ku wada jirtiin, waa idin ognahay kulligan qadkaa ku jirtiin. Dhibaatada cunugan yarkaa haysata fiiriya, dhibaatada cunugan yarkaa haysata fiiriya. I think ma coins ma la bixi karaan habaryar.
Ayaka waxba lama bixi karaan. Habarweelkam ayaka lama bixi karaan, adiga haluu baraa.
Ii weynay aniga.
Habarweelkam hala weyneeyo, ayaka waxba lama bixi karaan. Marka hore sheegay.
Marka walaalayaalow, Ilaahay inuu cimriga idiin barakeeyo, caafimaadka wiilkaana caawino. Ka soo baxa muudka. Okay, qofaa waxay leedahay Natasha fiiri seelahaaga boqolan kusoo diray. Walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofka nambarka uu qoran yahay 662-ga, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Caashacuud waa
Waxba lama bixi karaan, waxba ha ku dhufanin, hadaa wax ku dhufanaysin habarwalkam ku dhufta.
Ah, habaryar
Waxba lama bixi karaane.
Qofkaas fiiri wax ku qoran ma garanaa, luuqa ugu qorqoraal.
Caashacuud waa Caashacuud aa u qoran, bal fiirba Natasha 100 hadda kusoo gaartay iyo haddii
Maya, Caashicuud maahan, Caashicuud qof ka koreeya waa.
Oo Nambarka 92763729 ka wata 1662ga waa qofkaas.
Miya?
Maya, Waxba iima soo gelin abuu, ma arkin.
Ha, rasiidka u dir Nataasha.
Caawan Axad waaye, moogtaa waa seelka marmaruu uu daahaa.
Ha, Rasiidka u dir.
Gabar xataa 30 iisoo dirto ii dhamaystiraysa ma arkin, ayada la iisoo qorta.
Amaba rasiidka iisoo dir, anaa kuugu diraya haddaadan aqoon. Qof kabtan wuxuu dhahay kabtan macaan kowna kontonaan soo diray uu dhahoyaa
Haa, mashquul oo hawada dhan mashquul oo caawa.
Hawada eeda Socdiyo xataa 30 iisoo dirta xataa way diri weyse.
isagana. Ha, rasiidka soo u dira gabadha si ay idin ogaato kabtan macaankow iyo nambarka qofka wadata 1662ga labadiinaba u dira. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhib yar waxay tiraa idina 30 aan soo dira. Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaantiin, waa idin duceynayaa insha Allah. Hal mar ku socda.
Dhib yar Samsam waa Samsam sooma wadata dhib yare. Adaaba ii dhamaystiray Waaba laguu duceeyey Samsam abaay, waa arka soddonkaaga.
Haa, ku socda. Haa, ku socda. Ilaahay ha idin barakeeyo, maalka ha idin barakeeyo, cimriga Allah ha idin barakeeyo, caafimaadka Allah ha idin saa'idiyo. Caawa weekendin waaye. Cunugan yarka ah annagaa nool ku fiirinayaa, asaga waxba ma galabsanin, bini aadanka unbaa la tusayaa. Haddaa aragto qof caga go-an, Ilaahay caga uma waayin, laakiin dadkeena cagaha qabaa la fiirinaa. Marka Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha idin saa'idiyo, maalkana Allah ha idin barakeeyo, shar iyo shaydaan Allah ha idinka xijaabo, culayska aad dareemaysaan Allah ha idinka kor qaado. Ha lagu socdo, ha lagu socdo, aan wiilka yarkaa caawino.
Waa joognaa. Shaabaan cabay
Gabadhii way u dirtay $20 £20 ma kuu soo gashay?
Ma waa caadi, waa 9 o'clock.
Daahir Diinow waa lagu maqlayaa.
Shan iyo labaatan dollar camal aa weydiiya hadee u gasho habaryar.
Waa Ingiriiska jooga Afrika.
Waxaan joognaa Dream Point baa hadda joogaa.
Dhegeyso.
Maya, ayadoo u gasha, ayadaa waxaa loogu diray M-Pesa loogu diray.
Adiga maba ahan beeso.
Meel bay nagu ballamiyeen oo dowladda hoosaan.
Ingiriiska jooga Dhegeyso.
Waa kaa. Sug aan kuu sheegay, yarka darawalkaa baa yaqaane.
Oo Ingiriis
Isagay u sheegeene. Anigu waa ogtahay oo waddankan ma kala aqaane.
War hoy, mana maqashaa Daahir Diinow?
Habaryar muudgal.
Haddaan sidna Dream Point nagu soo mar aan israacne.
Waa Ingiriiska joogaa ma jeedido.
Dream Point hotelkan oo okay waxaa taqaanaa Dayax
Waryaa Daahir Diinow.
Habaryar muudgal
Daahir
dayax ma taqaanaa?
Please.
Diinow waa muudka gashidna Adigane.
Dayax hotel.
Muudgal habaryar.
Daahir handane.
Iyo Dream Point waa isku dhegan yihiin.
Daahirow, oday xanuunsanaata maamuudka gashid. Waryaa Daahir Diinow.
Halo.
Habaryar muudgal.
Daahir Diinow waa muudka gashid, balaayuu daldali karaaye habarwalkam imaa wacdi aan qayliye.
Halo.
Aa meesha warkiisa Daahir Diinow.
Habaryar. Hallo.
Waryaa Daahir Diin.
Cabdulla Farax waa isaga baa soo wacay.
Daahir Diinow, odayga xumaayo waalnaayo buufsi qabayo.
Habaryar.
Waryaa Daahir Diin. Daahir Diinow, habar ha ku haynin adimaa wacdi anaa la hadla adige.
Waa u coya habaryar.
Waryaa Daahir Diinow, mii maqashaa? Daahir Diinow, oday xuna waalanatay, mii maqlaysaa Daahir Diinow? Hadda Afrikaan joogaayo leey kawar Ingiriisku dhex taagan inkaar kugu dhacday. Waryaa Daahir Diin.
Isagay ku imaanaya ii sheegay.
Daahir Diinow, mii maqlaysaane?
Meesha amaa tilmaamay.
Waryaa Daahir Diinow.
Dayax hotel.
Waryaa Daahir Diin, mii maqlaysaa? Daahir Diinow, Daahir Dawmadoobe. Waryaa Daahir Diinow, mii maqashaa? Daahir Diinow, yaa nagu soo bixiyey odagan inuu waalan yahay madaxa loogu jiro waa ogtihiine. Haarwalkame bal wac bal odagan waa waalan yahay.
War waa caadi, anigu wax siyaasadda kama hadlinay, waa niman aan la ballanaya.
War siyaasad waxba ha ka hadlina, adi meeshaa joogtidba oo Ingiriiska goormee kusoo noqotay?
War aniga niyow nina kama gabaday, meel walba ciidan baa ii joogay.
Cinwaankaaga iyo meesha aad joogtaa dadkaaga cinwaankaaga waxaaga baraad dadka u ahaadan habaryar.
Ee meeshaa joogtid iyo dadka maxaa ugu sheege? Iyo warkaagu sheege.
Bini aadankan iskuma toos toosnee.
Waa kaasaa, ma kaa qabta habar yar?
Haa, waa kan hadlayo soo maha nala hadlayo.
Haa, waa waalan yahay, xanuunaa jiro. Bal goormuu Ingiriiska imaado dad Afrika u joogee?
Waa saasee.
Acuudu billah, saa u qaylinayna annakane.
Waa daalay.
Dhagaha xanuun, habar macaan u hadal.
Kan gifaaxa isoo wacda iyadana hoos ka fiirina.
Maya, tu kale.
Waa cusub miya? Diyaar waa.
1200. Salaam salaam.
Salaam banka ka soo dirmaana.
Salaam Micro Finance Bank.
Yaa Daahir, waa weydiinaynaa walaal, haddaa u dirta ama ayakaa u dirta waa weydiinaynaa.
PayPalka kugu soo diray 100 ma heshay?
Yaa.
100 ugu soo diray PayPalka, muu helay?
May barka Daahir ma ugu dirtay?
Haa.
Ah, may waa weydiinayna hadda faaraaba ka qabanayn balaayo daldalay ma maqlayno.
Yaa.
Balaayo daldalay soo ma maqlin?
Habaryar. Habaryar, $50 u hayaa oo la iigu soo diray.
Allah caafiyo.
Habaryar, 50-kaa ii soo dirta waa arkay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin saa'idiyo dhammaantiinba intii caawiilka wax ku sadaqaysatay. Ilaahay meeshaa ka kurbaysantihiin kurbada ha idinka faydo. Culayska aad dareemaysaan Allah ha idinka kor qaado. Gabadha hadda 50-ka iisoo dirtay iyo dhammaan intii ka horreysaba, qof walba wiilkan hal bani ku sadaqaysatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha uu ka soo qaado wax ka kheyr badan Allah ugu bakadalo, cimriga iyo caafimaadkaba Allaha ugu dheereeyo. Ku socda walaalayaalow, Ilaahay owlaadiina iyo guryihiinaba Allaha ku barakeeyo. Owlaadda Allah idinkugu xifdiyo sida Sayidina Bilaal owlaadiina Allaha ka dhigo, gabdhihiina sida Xafsa binta Abubakar Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Bilaan qofay ku qorantaana 50-na taashay leedahay, ma garanayo.
Ah, may Bilan walaashay waa Bilan ee abaay ma arkin, laakiis waa sugaa.
Haa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Meesha aad ka kurbaysantihiin kurbada Allah idinka faydo dhammaantiinba.
Bilan u duceey.
Culayska aad dareemaysaan Allah idinka kor qaado. Awlaadda Allah idin xifdiyo, maalka Allah idin barakeeyo, guryihiina Ilaahay guryo kheyr qabo barakaysan ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa asagaa awoodda leh oo weyn oo waaxid ah, asagaa casiisa, asagaa jabbaara, Allaha raxmaanka, Allaha risaaqa, Allaha fitaaxa. Waxaan weydiisanaynaa qof walba oo wiilkan hal santi uga qayb qaadatay in Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u saa'idiyo, maalka Ilaahay u barakeeyo, kurbada haysata Ilaahay ka faydo, amuuraheeda isisaar Ilaahay ka dhigo, irdaha sharta iyo shaydaanka oo dhanna Ilaahay inuu ka xijaabo, miisaankeeda xasanaadka inuu Ilaahay kor ugu soo qaado, waalidkeeda dhintay Allaha ugu naxariisto, waalidkeeda nool caafimaad iyo cimri dheer Allaha ku siiyo, meel kasta ay ka kurbaysan tahana kurbada Allah ka faydo, muraadadeeda ay leedahay dhammaan muraadkeeda mukabil Allaha uga dhigo, midka khayr kale midka shartaana xijaab bira Allaha uga xijaabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali. Ku socda, ku socda, ku socda, wada. Ilaahay inuu khayr idin siiyo ha lagu socdo boobsiiya. Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ha lagu socdo, ha lagu socdo, ha lagu socdo. Waa idin ducaynaynaa, ku socda. Ilaahay inuu cimriga iyo caafimaadka idiin saa'idiyo. Alla cunugaa yarkaa wallahi dhibaatada haysata, Ilaahu culeyska ka kor qaad Rabbiyo.
Ilaahu walaashay
Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii. Alla Ilaahayow xanuunka ka kor qaad, wallahi xanuun ahaya. Ilaahow caafi maskiinka. Dhammaantiin u duceeya wiilkaas yarkaa. Habar yar, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Firdows abaa khayr Allah ku siiyo macaanta. Wallaahi xanuun waa hayaa. Alla Ilaahayow adaa awoodda iskale, waa ujeedaa. Ilaahu cunugan yarkaa caafimaad degdega u soo dir Rabbiyow. Ilaahu leyr caafimaad u soo dir. Allah, Ilaahu leyr caafimaad u soo dir. Ilaahu dalaayo degdega u soo dir Rabbiyow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu xanuunka hayay kaarkaba ka qaad Rabbiyo. Wallaahi qalbiga ee hore yaa Allah.
Caafimaad la buuxooda.
Sawirkiisa hadda Filteraa saarane, haddaa aragtaan wuu gubtay, wuu madoobaaday haddii filterka laga qaado.
Isaga Waxaan Dandolaariyaa la dhahaa no.
Haa. Haa, hadda filteraa saaran mogta habar yar, cunuga wuu gubtay, wuu madoobaaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Wuu madoobaaday, wuu madoobaaday, wuu madoobaaday. Gubnooda wallaahi korjigiisa uu egyahay. Hadda filterkaa qarinaayo. Fideoga haddaad fiirido waad yaabtaa. Noo tayrood maa habar yar, xanuunka gondolaariyada la dhaho inuu yahaa u malaynayaa. Feeraha iyo xataa qanjirada uu uga noqonayaa.
Ma laga qaban karaa?
Habaryare, haa, dawooyin horta waa la qalaa.
Laakiin dawooyinna waa la siiyaa, ma garanayo.
Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkuu nagala ballamo waayo agoontan iyo raajadan iyo dadkan camal oo kale in oo hooyada la caawiyo
Ayna cunugan aabba lahayn oon hooyo lahayn, yaa Allah.
Oo hooyo lahayn walaahi dadkii oo nagala dardaarmay waaye.
Allah. Maalka waa la fiirinayaa, waa la isweydiinaa, wallaahi billah, aabbana male, hooyana male, madaxa haddaa u saar.
Habaryarey isbitaalkan hadda Oo haa, hooyana xataa xanuunka hooyo wada hadduu wadi lahaa.